Wararkii ugu dambeeyey oo aan ka helnay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaan labada degmo oo uu culeyska ugu badan saaran yahay ee Al-Shabaab ay maamulaan, Ceelbuur iyo Galhareeri, waxay sheegayaan in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku baaqeen dadka deegaanka inay difaacdaan deegaanadooda, iyaga u caddeeyey inaysan lahayn awood ay ku difaacaan. Kulan maalintii shalay oo Isniin ahayd ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Jacar oo hoos yimaada degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud una dhexeeya Al-Shabaab iyo dadka deegaankaas, ayay Al-Shabaab meel fagaaraha waxay ka sheegeen inaysan lahayn awood ciidan oo ay isaga difaacaan duulaanka ku wajahan magaalooyinkaas, waxayna dadka deegaanka ugu baaqeen inay difaacdaan dhulkooda, iyagoo dadka deegaanka u sheegay in waxa ku soo socda aysan ahayn dagaal u dhexeeya dowladda iyo Al-Shabaab, balse uu yahay weerar ay beelo kale ku soo qaadayaan deegaankaas oo ay rabaan dhul ballaarsi. Waxay sheegeen in beelahaasi ay hogaaminayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad. Dadka ku nool Jacar oo aan la hadalnay waxay sheegeen in Al-Shabaab ay u caddeeyeen inaysan haysan awood militari oo u babac dhigi karta duulaanka dowladda ay ku wajahaan labadaasi degmo ee Ceelbuur iyo Galhareeri, laakiin waxay doonayaan inay dadka ku qanciyaan in weerarkaasi uu yahay mid qabiilaysan oo dhulballaarsi ah, balse waa mid ay dowladda federaalka Soomaaliya ku doonayso in culayska ugu dulqaado shacabka ku nool labadaasi degmo oo ku dhawaa 20 sano Al-Shabaab ay maamulayaan degmada Galhareeri, halka Ceelbuurna dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ay gacanta ku hayeen. Diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ay militariga Soomaaliya ka wadaan deegaanada ku teersan Ceelbuur iyo Galhareeri ayaa waxaa lasoo sheegayaa inuu soo dhammaaday, dhowaana la sugayo in madaxweynaha uu ku dhawaaqo qabsashada magaalooyinkaas ama duulaan ka dhana Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab waxa ay qirteen inaysan haysan awood militari oo u bawac dhigi karta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee loo diyaariyey magaalooyinkaas, waxayna in badan oo ka mida bilaabayaan inay ka baxaan Ceelbuur iyo Galhareeri. Sidaan oo kale waxaa jira kulamo ay la qaateen qaar ka mid a dadka deegaanka ee ku nool magaalooyin kale oo hoos yimaada Ceelbuur, iyaga u caddeeyey in aysan diyaar u ahayn dagaal halkaasi ka dhaca haddii aysan dadka deegaanka garab ka helin. Militariga Soomaaliya waxay sheegeen in ay u diyaar garoobeen qabsashada magaalooyinkaas, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan Dhuusamareeb ayaa laga sugayaa in dhowaan uu ku dhawaaqo in dagaalka uu bilowdo. Madaxweynaha oo Sabtidii gaaray Dhuusamareeb ayaa weli halkaas wuxuu ka wadaa kulamo wada tashi ah oo uu la qaadanayo odayaasha dhaqanka, xildhibaanada iyo saraakiisha ciidan ee ka soo jeeda labadaasi degmo. Sidoo kale waxa uu kulamadaasi la qaadanaya madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug iyo sidoo kale madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa ammaanka oo saameyn ku yeelan kara ama kaalin weyn ka qaadan kara in magaalooyinkaas gacanta dowladda dib loogu soo celiyo sanado badan kadib. In kooxda Al-Shabaab ay dadka deegaanka u caddeeyaan inaysan iska difaaci karin ciidamada dowladda ayaa waxay ka dhigan tahay tusaalooyin muujinaya in kooxdu aysan halkaa dagaal ku geli doonin oo ay ciidanka dowladda si nabadgelyaha ku qabsan doonaan. Waxaase dhici karta in meelaha qaar ay ka dhacaan iska hor imaadyo. Diyaarado dagaal ayaa qayb ka noqon doona howlgalka loo diyaariyey in magaalooyinkaas dib loogu soo celiyo nidaamka dowladnimada. Wararka kale ayaa waxay soo warinayaan in xubno ka mid a kooxdaas ay bilaabeen durbo inay ka baxaan Ceelbuur oo ay galaan magaalooyin kale oo gobolka Galguduud ka tirsan, haddana aysan ciidanku u diyaarsanayn inay gaaraan, waxayse u badan yihiin tuulooyin. Ma jiro wax war ah oo dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ka soo baxay oo aan ahayn diyaargarowga dagaal ee xilligan ka socda Dhuusamareeb iyo meelo kale oo gobolkaasi ka tirsan. Haddaba sidee u aragtaa warka Al-Shabaab ka soo baxay ee ay u sheegeen dadka Jacar, kaasi oo ah in aysan awood militari isaga difaaci karin ciidanka xoogga dalka ee ku wajahan magaalooyinkaas, iyo hadalkii kale ee ku saabsanaa in beelo ay ku wajahan yihiin labadaasi magaalo? Qaybta hoose ee commentiga nugula wadaag aragtidaada.